Qarniga aan haatan joogno.
Qof daacada wuu hungoobay.
Damiir mid laguu habaabay.
Hasaawihii waa dullaysay.
Khiyaanoolaa lib haysta.
Markuu ku helaad qirtaaye.
Cishqigu hadda waa addoonsi.
Qalbigu intuu hiil bidaayo.
Kabtayda qof haatinaya.
Jileeca intaan hilmaamo.
Adkaysiga maan haleelo.
Hooskayga u fiirsa meesha.
Mugdiga waygaga haraaye.
Markaan aadama haddayda.
U huro ballan yayga qaadi.
Markayga inaan helayo.
Jacaylkiiyo howlihiisu.
Intuu heerkaan maraayo.
Waxaan hadalkii ku daayay.
Oo aan ugu heesay maanta.
Hankaygu ka dheer qiyaali.
Hankaygu ka dheer qiyaali.
Hankaygu ka dheer qiyaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Suugaanta Waa Cilmi, oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono abwaanad Ugbaad Cabdi, oo dee horay barnaamijyo hore ugu soo qaadanay run ahaantii, laakiin maanta maasadeedu way ka duwan tahay maasooyinkii horeeto, sababtoo ah maanta qalbigay ka hadlaysaa. Sababta aan muuqaalkan usoo qaadana waxay tahay in mowduuc halisa, mowduuc xasaasiya oo dul taagan yahay. Markasta suugaanta iyo barnaamijyada ka hadlaya arrimaha qoyska, jacaylka iyo waxyaalaha la midka ah oo aan meeshan kusoo qaadano, waxa ay salka ku hayaan arrimo xasaasiya oo bulshada ka dhex jira. Haddaba tani waxa ay ka mid tahay arrimaha xasaasiga ah ee bulshada ka dhex jira, waana qodob muhiim oo aan rabno maanta inaan falanqeyno. Ka waran haddii qof aad noloshaada oo dhan aad u hibayso, haddana asagu sida aad jacaylka iyo kalgacaylka u siisay uu kuu siin waayo, sida aad u dareento hadduu ku dareemi waayo? Ka war maasada maanta halkaas ayay ka hadlaysaa. Bal aan ogaano Ugbaad maxay tiri.
Qarniga aan haatan joogno.
Qarniga aan haatan joogno, xilligan waqtiga aan joogno iyo waqtigan aan ku sugannahay, marxaladda aan ku sugannahay, hee.
Qof daacadii wuu hungoobay.
Qofkii daacad iyo kalgacayl iyo daacadnimo iyo muujiya wuu hungoobaya iyo qarka ka dhacaya. Soomaalidu waxay dhihi jirtay daacadnimo hungowdo, laakiin xilligan iyo qarnigan aan joogno arrintii way ka duwan tahay, oo qofkii daacadnimo sameeya oo wanaag sameeya buur bay ka tuurayaan.
Damiir mid laguu habaabay.
Qofkii dee damiir lahoo nafta isgeliyaa wuu habaabaya, balaayo oo dhan baa lagu sheegayaa, dulli baa lagu sheegayaa, wax xun baa lagu sheegayaa.
Hasaawihii waa dulaysi.
Hasaawihii wuxuu noqday meel la isku dulaysto, oo qofba qofta kale ku dulaysto, oo qofba qofta kale ku bahdilo. Qof baa kuu soo baahanaya, qalbigiisa ku siinaya, qof baad u baahanaysaa, waa la isbahdilaya, waa la isbahdilaya, waa la isdulaysanaya, waa la iska faa'iidaysanaya, jacaylkaa laga faa'iidaysanaya bilcali.
Khiyaanoolaa lib haysta.
Qofka khiyaanoolaha oo dadka khiyaama oo dadka qalbiyada ka jebiya ayaa lib haysta maanta. Qofkaas ayaa guulaystay.
Markuu ku helaad qirtaaye.
Maanta uu ku helo baad ogaanaysaay, inta ka horeysa ma ogaan kartide.
Cishqigu hadda waa addoonsi.
Cishqigu iyo galgacaylka dadka loo qaadaa maanta waa addoonsi. Ha, aad baa la iskaga faa'iidaysanaya. Marka cishqiga maanta jira iyo inaad qof ka hesho waa addoonsi, addoonsi wey, waa addoonsi.
Qalbigu intuu hiilbidaayo, kabtayda qof haatinaya.
Qofaad kobihiisa tolayso kuwaada jaraya maad aragta adigu? Marka intuu qalbigaygu uu hiil bidayo oo miciin bidayo oo naf ka raadinayo, kabtayda qof haatinaya, qof ikadab jaraya, qof raba inuu dilo, hee.
Jileeca intaan hilmaamo, adkaysiga maan haleelo.
Inta qof idilaya aan ka daba ordi lahaa, maa nafta wax geliyo, maa xoog isku yeelo, maa tabar isgeliyo, maa go'aan qaato? Ma qaadan karo. Qalbigaa wax jecel ma qaadan karo. War qaado, qaado, naftaada ku jirtay, qaado, qaado. Intaad qof u duleysnaa lahayd, qaado go'aan, qaado. Qofkii ku jecel baa la jeclaadaa, qofkaan ku jeclayna waa laga tagaa. Walaal maxaan, go'aan qaado, qaado, iska qaado go'aan. Intaa qof aan ku danaynaynin oo jacaylkaaga ka faa'iidaysanaya aad adnan maciin bidi lahayd oo naf ka raadi lahayd, go'aan qaado, qaado go'aan. Sidaas addoontaada ku jirta.
Hooskaygu u fiirsa meesha, mugdiga waygaga haraaye.
Tusaalahan bal fiiri.
Hooskaygu u fiirsa meesha, mugdiga waygaga haraaye.
Hooska qofka biniaadamka bal u fiirso, tusaale waaye, fiirso. Marka aa meel mugdiya ama hoosa gasho, hooskaaguu ka haraya. Goormuu kula soconayaa? Markaa iftiinka ku jirto. Dadkana dad noocaas oo kaleha ku jira. Maanta aad barwaaqada iyo nimcada ku jirto, maanta aad qurxan tahay, maanta aad jirkaagu dhisan yahay, maanta aad is haysato, way kula soconayaan. Hey, way kula soconayaan walaal isku. Maanta aad noqoto qof daciifa, oo haddaad shala qurxaneed aad maanta aad daciif noqoto, nolosha ka dhacdo, maanta aad nolosha isku dhiibto, maanta ay dantay kaa lahayeen kaa gaaraanna, maxay samaynayaan? Sida hooskaagu kaaga haro mugdiga bay ayaguna noloshaada uga harayaan. Waa tusaale waadaxa wey. Saaxiibka xun iyo hooskaba waxaa lagu ogaadaa meelaha mugdiga ay kaa harayaan, iftiinkana way kula soconayaan. Maanta xanuunsatay bay kaa harayaan, way kaa harayaan. Maanta duruufooday bay kaa harayaan, way kaa harayaan. Dan kaley raadsanayaan, meel kale bay aadayaan.
Markaan aadame hadeeda u huro, ballan yayga qaadi markayga inaan helayo.
Sidaa ugu lisayna ugu lisayaa ballan iga qaadaya. Nafsadeyda markaan u huro, xubnahayga u huro, jirkayga u huro, noloshayda u huro, ana inaan sida uga helaya iga ballan qaadi? Yaa ballantaa iga qaadaya? There's no, ma jirto, ma jirto qof kaa ballan qaadaya, ma jirto qof kuu damaanad qaadi kara, ma jirto qof kuu samayn kara, ma jirto qof aad ka sugayso. Qofkii ku jecel jeclaaw, kii ku nacanac, wasalaamu calaykum. Inaad qof u oyso u ilmayso dani kuma jirto, inaad qof u baroorato dani kuma jirto. Waxyaalo kale baa jira.
Waxyaalo kaloo danta nafta lagu huraa jira, waxyaalo kaloo nafta lagu maaweeliyaa jira, waxyaalo kaloo loo baroortaa jira, waxyaalo qushuuc kaa mudan baa jira. Ha cibaadayso, cibaadayso, iska daa qof bini aadana, haddaba gelin, heli maysid. Waxaad ogaataa baroorta iyo calaacalku qof kaa tegay kuma soo celiyaan. Wax kasta inaad u samaysaa qof kaa tegay kuma sasabaan. Xoolaha sasabitaanka yeela. Xoolaha haddaad raashin siisato way kula joogayaan, haddaad xanaanayso way kula joogayaan, laakiin bini aadamku ma taqaana, wuu kibraa, markaas buu tagaa. Bini aadamkii Allihii abuuray, xubnaha u yeelay, sidaa u qurxiyey, neeftaas haddii la yidhaha hala qiimeeyo aa qiimo lagu heli karin siiyey, irsaaqadiisa toosiyey, bini aadamkii ku caasiyey, miyaa sugaysa aduu wanaag kasta oo samaysanoo kuu wanaajiyo? Ma dhexayso. Marka ha ku daalin. Anigu mar kale kuleeyahay, qofkii ku jeclaada jeclaaw, kii ku yidhaa waa ku nacana nac, kii aad aragti inuu kugu danaysanaya ka tag, ka tag, la isku raac, dantuna taasay ku jirtaa.
Jacaylkiiyo howlihiisu intuu heerkan marayo.
Halkan intuu joogo jacaylku, intuu jacaylku isku danaysi joogo, inta jacaylku ha laysku ooyo joogo, inta jacaylku dee haddii Ilaah ku imaayo addoonsi joogo, ee.
Waxaan hadalkii ku daayey oo aan ugu heesay maanta hankaygu ka dheer qiyaali.
Hadalkii oo dhan waxaa ku soo jaray oo aan leeyahay hankaygu ka dheer qiyaali. Anigu nolol qiyaaliya ma rabo, nolol lacallaa ma rabo, nolol bahdilaada ma rabo, nolol la isku barooranayo ma rabo, nolol la isku danaysanayo ma rabo, nolol la is addoonsanayo ma rabo. Hay, xornimaa raba anugu. Ha, xornimo baa raba. Ha waaro jacaylka, midkii wanaagsan ha waaro, kii xunna oo la isku bahdilayo, la isku danaysanayo, oo gabdhaha sharaftooda lagu baabi'inayo, oo ragga jeebkooda lagu marinayo, billa caleykaasi ha burburo, jacayl maaha. Ha burburo kaasi, jacayl maaha. Iska daayo, waa la isku waxaas jacayl lama yidhahdo, waa ganacsi, ganacsi weeye waxaas. Hay, jacayl qofka jacaylkiisa laga faa'iidaysanaya, jacayl aan la isku tixgelinayna, iska daayo. Maanta aad aragto qof intaad tiraahdo waa ku jeclahay oo kaaga bedelanayo maxay, wax agtaada muhiimka ah oo kaaga bedelanayo ee jacaylkaaga xujo ku xirayo, ka fogow maanta, iska daa. Kaa jacayl kaama raacaya, iska daa. Waa ganacsi, ganacsi aad faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa aadan hubin waayo, iska daa, iska daa bil caleyk. Xanaaq bay iga caddaa oo madaxii baa sidaa leh. War haddaa halkaan soo gaartay barnaamijka, like garay muuqaalka, like saar, siina share garay, qaybta commentiga kusoo reeb ma ku soo marta qisa sidaan oo kaleeta. Qoraal dheer haddaa noo qorto waa okay, barnaamijka xigaa kusoo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.